Waa mar kale iyo muuqaal labaad waaye. Kan wuxuu quseeya, hadduu Alla idmo, qisada hadda idiin sheegayay videokan ka horreeyey aan idinkugu wadaayo. Istustuska ayuu quseeyaa. Istustuska iyo waxa uu aakhira dhibka uu leeyahay. Wallaahi in badan qofkii dhageystay culummada ama muxaadarooyinka waa uu dareemi karaa, waana uu ogyahay. Hadda ka hor waxaa jiray nin xilli taabiciyiinta meelahaas ay joogeen ah. Ninkaas wuxuu yidhi, waxaan lahay xaas iyo cunug. Istustuska dhibka uu leeyahay. Ninaa jiray, ninkaas wuxuu dhahay, waxaan aan maaragtay ahaayuu yidhi, xaasaan haystay iyo cunug. Waxaan deganaayuu yidhi, ama waxaan haystay hanti yaroo aabbahay iiga dhintay. Guri aabbahay uu lahaa oo aabba aan ka dhaxlayna waan deganaa, ayuu yidhi. Waxaa dhacday yidhi maalin maalmaha ka mid a inaan hantidii aan haystay ee dhammaatay oo siira aan kasoo istaagay. Gurigiina guri fiican oo maanta ii gadmaayo ma ahan. 3 beri ayaa isoo martay oo dab aanan shidan oo xaaskaygii iyo wuxuu dhahay anigaba aan qadsanayn. Subaxii dambaan soo tegay, waxaan soo aaday yidhi masaajidka. Ilaahay saan u baryo, masaajidkaan tegay, Ilaahay baan iska baryay. Duhurkii wuxuu yidhi anigoo iska sideydii waxba iskakay bedelinaan soo noqday. Masaajidka markaan kasii baxaayo ayaa waxaa iga hor imaada uu yidhi nin. Ninkaas laba xabo oo qubus ah ayuu gacanta ku wataa uu dhahay. Laba xabo qubus ayuu gacanta ku wataa. Hebelow, ii waran, seeta xaalkaaga? Fiican, alxamdulilah. Xaaladeeda uga sheekeeyuu dhahay. Wuxuu dhahow yidhi, niyow aniga hadda kahor saasaan ahaa, anigoo maalin meelaan u ceersadala oo dhowr beri gaajaysan ayaa nin Shiikh Hebel la dhaho, Shiikh Hebel ninka la dhaho ayaa arrinkayga maqlo. Wuxuu igu dhahay, war maxaa taqaanaa? Wax la-aana aheyso, waa gaajaysanaan ku dhaho. Wuxuu igu yiri, maxaa taqaanaa? Waxaan dhahaa waxaan ahay kalluumaysato. Soo baxo i dhahay, soo qaado maaragtay shamaagtaada ama baash oo lagu soo dabto malayga. Sidii baan usoo baxno dhahay, waxaan aadnay badda. Badda agteeda wuxuu intuu ku weysaysto oo saldhigto oo dukado, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ninkan Ilaah fadligaaga iyo naxariista Ilaah ku isaaq ninkan. War adna badda ku tuura shamaagta. Badda ku tuurtay, malaay weynaa ugu soo dhacay uu yiri. Malaayga markuu igu soo dhacay oo malaayga ayaa wuxuu yiri ninkii Soomaalida hil, waxaa maanta aad cidaad u geysto haa macsalaamahaye. Sidii baan wuxuu yiri cidaydii aan wuxuu malaayga suuqa geeyey, waan soo gaday. Markaan soo gadaya waxaa dhacday in aan hili macnaha adeeg iyo wax la cuno iyo aan wuxuu yiri aan kusoo samaysano. Kimistii aan dubanay laba xabo kamid a ayaan hadiyad ahaan ninkii ugu waday ugu geymaagay. Ninka marka u tagan wuxuu igu dhahay, niyo aniga shalay markaan Ilaahay kuu baryahay, Ilaahay darsi Ilaahay kugu baryahay, ma inaa wax isma ahayn, orda orda kimistaada qaado u dhahay uu yiri. Uu iga soo diiday labadii kimis. Marka labadii kimis ayaan wuxuu yiri mid kamid ah ayuu isiiyey uu dhahay. Anoo sita ayaan wuxuu yiri waxaan soo aaday gurigii. Markaan guriga usii socdo ayaa waxaan arkay yiri maamo waayeela oo cunug baahan haysato oo cunugu bacda aan saa u wado uu saas u fiirinayo. Maamaduna ay igu tiri, waa baahana, sidaanaan ahay, cunugeygaajuu dhima rabaa, wax saasay u dhahduu yiri. Waxaan isiri, ma cunugaaga islaantaada u geysaa, ma kuwaanaan siisaa? Go-aanaan ka qaatay nafteed inaan dadkaan siiyo. Nabaan ku siiyo dhaa, waa sii gabadh maamadii iyo cunugii ayaan cunugeeda ayaan siiyo kimistii aan waday. Cunugiina waa farxuu yiri. Maamadiina intay ilmaysay ay gacmaha kor u taagtay ii duceysuu dhahay. Aniga waa iska soo laabtay meel guriga ag darbigiisa oo banaanka ayaan iska fadhiistuu yiri, anigoo quus taagan oo ciddii waxaan ula noqdo aan haysanin. Wax yar kadib waxaa maqlow yiri dad ku qaylinaya magacayga, war aawe hebel, ina hebel, hebel hebel aaway oo dhahayaan maqlow yiri. Haddaan soo istaagay guriga geesiisa waxaa taagan dhowr rati oo alaab ku raran tahay oo niman ay wadaan. Maxaa dhacay hebel? Waa anige. Waxay dhaheen, xoolahan adaa iskale, aabbaha ayaa hadda ka hor nin daymiyey, ninka ayaa aabbaha usoo dhiibay, inuu aabbaha dhinta waa maqalnay, wiilkiisa ku wareejiyay eena la dhahay. Daqiiqado kadibaan waxaan isku bedelo yiri ninkaygii hadda xabada quuska ee lasoo siiyey sadaqaynayay meeshaas la fadhiyo quusta guriga inuu ku laabto wax aan maaragtay aan awoodin, jaajir ayaa isku bedelow dhahay. Saas markaan isku bedelay, xoolihii aan helay, aan kaali iska arag noqday, ayaan wuxuu yiri lacagtii iyo wuxuu yiri badeeco iyo suuqiyo dhana waxaan anaa qabsaday uu dhahay. Marka wax bixi, wax bixi, wax bixi ayaan galay uu yiri. Wax bixis markaan islaa waxa igu jiro marka wax yar oo xoogaa mindhaa istustus yar oo waxba ahayn ayaa igu jiray uu dhahay.
Sidiisaan u ahaa anigoo iska nimcaysan oo kaali iska arag ah oo hadda nin taajiro dhaqan aan ahay ayaan habeen habeenada kamida seexday uu yiri. Markaan seexday waxaan ku riyooday qiyaamihiioo dhacay, Ilaahay oo la hortegay, miisaankii laysku xisaabin lahay oo halkan lasoo dhigay, iyo aniga oo magacayga laygu yeero, la ii yeeray. Markii la ii yeeray ayaa halkaa miisaanka lay keenay uu yiri. Halkaas marka waxaa yaallou yiri buuro, buuro wax ah ayaa halkaas yaallou dhahay. Waxaas buuraha ah waa macnaha waa wixii aan anigu shaqaystay, camalkii wixii aan shaqaystay ayaa halkaas yaalla. Buur ayaa lasoo qaadaa huu yiri. Meel halkaas kalena waxaa laga soo qaaday wax yaroo saan la ego, miisaanka qayb kamida la saaray hal mar oo ah sayi-aadkii ama xumaantii aan sameeyey. Allahu akbar. Markii xumaantii la saaray miisaanka saanuu dhahay, xumaanta ayaa kor marta. Marka waxaa lasoo qaadaa huu yiri buuro aasaa la saaraa huu yiri. Dig markii lagu siiyo waxaa moodaa huu yiri suuf, mataqaanaa suufka caadiga, mataqaanada barkinta suufkeeda camal in la saaraad moodaa huu yiri. Buurtii lasoo rujinayo dhanba markii miisaankii la saaro ma nuuxinayso, waxaa u maleydaa suufaad moodaa. Dhexdaa waxaa uga jira bahal yar oo sas u cunaaya, wax yar ama tixiri camal oo cunaya dhexda uga jira. Mid kalaa lasoo qaadaa dig, mid kalaa lasoo qaadaa dig, mid kalaa lasoo qaadaa dig. Miisaankii baa la wada saarayaa. Anaa u jeedaa buurihii miisaan dushiisa lagu dhameeyuu dhahay. Miisaankii oo siyi-aadka ayaana saa u koreeya, kii kale ayaa saas u hooseeya, kiis xumaantaa koreeya, kii kale saan u hooseeya. Markaasaa waxaa la yidhi ninkan haddaan wax kale u harin wuu hoogay, wax kale miyay u hareen? Markaasaa wuxuu yidhi anigoo naxsan oo isla goorma naarta lagu geyn doonaa, aa la yidhi haa, waxbaa u haray. Waxaa la keenay qubuskii ama ceeshkii aan ilmaha yar ku sadaqeeyey markii uu ninkii soo siiyey ayaa la keenay, waa la saaray. Markii lasii saaraayo ayaa qof malag ay kala hadlo, wuxuu yidhi laba qof ayuu ka dhexeeyaa, hala kala baro, ilaa qof kale ayaa iska lahaaye qeybta marka hore siiyee. Waa la kala baro, waa la saaray. Weli miisaanka waa sidiisii. Waxaa la yidhi wax kale ma u hareen? Haddaan wax kale u harin ninkan waa uu hoogay. Markaasaa la yidhi haa, waxaa u hartay ilmadii ka imaatay maamada markii duceynaysay. Ilmadii baa lasoo qaaday, miisaankii ayaa la saaray buu yidhi. Hal mar ayuu inta soo haaday ayuu wuxuu galay uu yidhi samada, dhulkuu galay, dhulka ayuu galay. Markaa saas miska ahayno dhulkuu galay. Markaas dhulka waxaa ka imaaday uu biyo dhulka imaaday. Markaasaa la yidhi waa uu guuleystay, wuu guuleystay. Buurihii hore oo miisaanka la saarayay oo suufsuufka camal ahaa, wixii dhexda uga jiray waxay ahaayeen tixiri camal ah, istustuskii ayay ahaayeen, istustuskii yaraa ee ugu jiray ayay ahaayeen. Bal ka waran qofka maanta istustus wax u qabta bilmetel qaran horeba iska daa. Maanta annaga waa joognaa maahano, social media dadaa ka soo gudbiya, dadaa rootiina soo gudbiya, waa ogtihiinoo dadaa maanta dabka shidan la oo waxa ay dabka saaranayaanba allow sahal ay tahay. Dadna antay miis dhan soo sharaxaan ayay soo bandhigayaan. Laba mid ayay tahay: ma waxaa ka qaldan, ma waxaysan ogeyn inay dad baahan oo maanta dab inay shitaan aan awoodin inay jiraan miyaysan ogeyn, mise waxay ka tahay istustusoo waxa aan haysto arag miyay ka tahay? Ya xilli hore iyadoon la gaarin maanta ayay taagan tahay. Haddaba waxaad ogaataa shayga la yidhaha istustuska inuu dhibaatadaas aakhiro leeyahay, in camaladaada uu la degi karo, in wax alla wixii aad soo qabato lagu dhihi karo lagaama aqbalin. Ilaa hadda ka hor maraan dhegaysanaynay muxaadare aan dhegaysanaya, waxaan maqlaya maalin qof Ilaahay subxaana watacaala uu xisaabiyey oo tegay oo layidhi maxaad soo qabsatay? Intaas 30 iyo intaasoo xaj ayaan soo xajiyey. Ilaahay yidhi kaama aqbalin. Intaasoo boqoloo mar ayaan qur-aanka khatimay, kaama aqbalin. Intaasoo wax ayaan sameeyey, kaama aqbalin la yidhi. Mid walbana uu Ilaahay ku yiri waxaad u qabanaysay, ninku sadaqo badana ha lagu dhaho, nin xaj badan oo wanaagsan way ha lagu dhaho, nin qur-aan akhris badan oo wanaagsan oo cibaado badan ha lagu dhaho, ayaad u qabanaysa waana lagu yiri, laakiin aniga kaama aan aqbalin. Walaalahayga qaaliga, shayga tuska la yiri aan ka fogaano. Maanta waxaad haysato nimcada Ilaahay baa ku sii, alxamdulillah Ilaahay dheh, hana ku faanin. Nimcada Ilaahay ku sii ha ku faanin, oo maanta dada Ilaahay siin ayaa jiro. Ilaahayna nama kala jeclee.
Waana imtixaanayaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay Ilaahay aan u noqono, Ilaahayna aan u dhowaano, istutuskana aan ka fogaano, meel walboon joognana Allah subxaana watacaala aan ku xiraano. Waxaan idin leeyahay qisadaas aan kaga sii tagayaa: istutuska ha laga fogaado, istustuska iyo dadka in layska gado ha laga fogaado. Waxba kuuma tarayso, waxba kaama bedelayso, adigay cuquba dhib kuusoo jiidaysaa. Allah subxana watacala naga badbaadsho. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.